Daawadahayga, soo dhowow. Muuqaalada aan ka sameeyey Mr Beast, maadaama aad u jeceshihiin dhammaantiina, aniga xasuub ahaan mar walba waxaan ku dadaalaa inaan idinsoo sameeyo muuqaalada qaaska aan isleeyahay asxaabtaada aaday u xiiseeyayaan muuqaalkan, iyo si lamida muuqaalada aan mararka qaar adinka iga soo codsatiin. Haddaba daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa muuqaal qaas ah kaasoo rikoor cusub ka dhigay dunida oo idil, rikoorkaas oo ah inay hal maalin ku daawatay 50 milyan oo qof. Waana markii ugu horreysay ee YouTube ka dhacday in muuqaal hal maalin gudihiisa la daawado 50 milyan oo jeer. Wuxuuna ku saabsan yahay muuqaalkan, Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay sameynhayaan challenge la yaab leh, kaasoo ah inay muddo 7 maalina ku noolaahayaan meel badweyn ah oo dhulkana u jirta masaafo aad u fog. Waxayna la kulmeen intuu challenge-ga socda waxyaabo kala duwan oona la yaab leh. Laakiin daawada, intaanan bilaabin, isku day inaad nagu soo biirta si aan mar dhow dhanka YouTube-ka u gaarno 50K oo subscribe. Si lamid a haddaadan weli dhanka TikTok nooga soo biirin, waa muhiim nooga soo biir adigoo mahadsan. Okay, daawadayga, Mr Beast iyo afar asxaabtiisa kamid ah waxay sameynhayaan challenge-gan oo ah in 7 maalin oo xiriir lagu noolaado badweynta dhexdeeda. Keliyana waxay ku noolaa rabaan meeshaan awjeedin oo wax doona kama agdhowo. Si lamidana dhul waxaa ugu dhow meeshaas awjeedin oo boqolaal kilomitir u jirto. Intuu challenge-ga socdana waxaa dhici doona waxyaabo aad la yaab u leh ee muuqaalkii la dhameyso. Ila fiiri daawada, doontii meeshaan keentay Mr Beast iyo asxaabtiisa way sii galbato oo way baxday. Ogowna daawada, meeshaan waxaa yaala alwaax iyo xarig iyo waxyaabo kaloo kala duwan ay ku samayn karaan meelay ku hoydaan. Haddii ay samaysan waayaanna, waxay halis ugu jiraan qorax fara badan iyo roob. Sidaa darteed bilowga maalin koowaad waxay isku dayayaan inay samaystaan meelay ku hoydaan ama eeba ku gambadaanba. Waxayna la kulmayaan shimbirkan awjeedin oo acbaaray ku wada kaftamayaan dhammaantooda. Waxaan u suurtageliyay inay dhistaan meeshaan awjeedin oo ilaa hadda aan ahaan aan aqoon waxay tahay, ilaan meeshaan qoraxna kama celiso, roobna haba sheegin. Daawadiiga waa ogaa waxaa isweydiinaya waxay cuni lahaayeen iyo meeshay jiifa lahaayeenba. Laakiin ogow, raashin ahaan waxay u wataan waxyaabahan awjeedin oo sanduuqan ku jiro. Biyana waxay wataan laba fuusto oo buuxdo. Si lamidna ogow, sanduuqan kale waxaa ku jiro waxyaabahay ku jiifa lahaayeen, wayna diyaarsanayaan dhammaantooda maadaama habeen madow tahay. Kadib daawadiiga jiifa isku diyaarihayaan dhammaantooda, wayna hurdeen habeen koowaad. Waxaana loo gudbay maalin labaad. Bilowga maalinta labaadna waxay isku dayayaan inay dhistaan meel fiican oo looga gamban karo qoraxda iyo roobkaba. Ogowna waxaa ku imaaday roob yariisa, laakiin aan zaa'id u badnayn. Daawadihii islamarkiina waxay bilaabeen dhammaantooda inay sameeyaan qorshihii ay dejiyeen. Micnaha waxay bilaabeen inay dhisaan meel weyn oo uga gamban karaan dhammaantooda qoraxda iyo roobkaba. Intay dhismaha wadeenna waxay kor ka arkayaan libirigan weynka awjeediin, daroonayna kusoo duubayaan. Dadaal dheer iyo iskaashi fara badan kadibna waxaa u suurtagalay inay dhisaan meeshaan awjeediin, laakiin aad uga fiican meesha ugu dambeysay ay ku hideen habeenka dhoweed. Ogowna waxaa ku dhacday qoraxda oo waxaa la gaaray habeen labaad. Mid walba oo ayaga kamidana wuxuu taagan yahay meesha maamar lee ka tago. Ilaa hadda la isma gaarin oo keliya maalin labaada dhammaan hoose oo waxaa loo gudbi doonaa maalin saddexaad. Daawadihii habeen labaad dhammaantooda si nabad ay ku wada jiifayaan oo waxay soo kacayaan maalin saddexaad subaxdeeda. Bilowga maalin saddexaadna waxay qaarkood cunayaan cunto iyo waxyaabaha kaleeta ay heli kareen, halka kuwo kalena ay go'aansadeen inay soo dabtaan malaay aad u hoos dhooban meesha ay ku sugan yihiin. Laakiin nasiib dara, saacado fara badan ay isku dayayeen inay malaay soo qabsadaan, dhammaantood way ku wada fashilmayaan oo midaaba kob soo qabaaba. Bedelka malaygana waxay go'aansayaan dhammaadka maalinta inay karsadaan fuul. Waxayna jajabayaan qoryahan hortiina ka muuqdo, dabayna ku shidayaan. Ugu dambeynna waxay awoodayaan inay karsadaan fuulkan hortiina ka muuqdo. Markay cunaana dhammaantood way ku wada farxayaan. Midkaanana wuxuu dhahaa, "Maxaa adeegan noogu karweyseen maalmihii lasoo dhaafay?" Daawadeyga caajis fara badan iyo rafaad dheer kadib, ugu dambeyn haddana waxaa la gaaray maalin afaraad subaxdeeda. Markay soo kaceenna qaarkooda iska kafkaftama. Ogowna daawada, labada fuusto u taalla mid ka mida biyaha ka dhammaaday. Maalintaana waxay u noqon doontaa maalin adag, sababtoo ah waxay ogaadeen inuu caawa kusoo socdo roob aad u weyn. Waxayna dhammaantood isku dayayaan inay aad u adkaystaan meeshay roobka uga okoro lahaayeen, maadaama roobka kusoo socda uu yahay roob aad u culus oo dabeeshaana hadda ka arki kartiin. Diyaar garow dheer kadibna waxaa la gaaray habeen madow oo waxaa bilowday roobkii. Laakiin daawada, nasiib darra, meesha ay maalmihii lasoo dhaafa dhan dhisaayeen waxay noqotay biyodays, waxayna bilowday inay roobka soo deyso, taasoo ka dhigan inay tahay tacab khasaaray. Roobkana ogow, keliya roob kuma eka oo wuxuu wataa dabeyl, weliba dabeyl aad u xoogana. Mr Beastna dhammaantooda way yaaban yihiin. Ayagoo soo jeedaan waxaa ku dul dhalanay maalin shanaad. Subaxda bilowgeedana waxay isku dayayaan inay kabasho sameeyaan oo waxay qallajisayaan sariiraha, weliba ayagoo dhafar ah. Ogowna daawada, cuntadii iyo biyaha dhammaadii ka marooyaan oo waa la wada yaaban yahay. Mr Beastna markaan wuu howlgalaa raggan oo wuxuu iska dhigaa injineer, waxayna dayactirayaan meelihii roobka soo deeyahayay, ayagoo markaan aad u dadaala oo waxay dhisayaan meel ka adag meeshii hore. Kadib daawadayga dharkooday waraayaan, dhammaantoodna way jiifayaan maadaama ay dhafar wada yihiin. Markay soo wada kaceenna waxay cabaar iskala baashaalayaan shimbiri iyo waxyaabo kaleeto. Ogowna waxaa hartay 2 maalin. Ila fiiri daawadayga, meeshaan wax malaay maraa, qoladan hal xaba kamida ma soo qabsan karaan. Dhalinyarada dhammaantoodna waxay ka wada sheekaysayaan habeenka u dambeysa oo ahayd habeen aad u adag. Haddana waxaa la gaaray maalin lixaad. Markay soo wada kaceenna way is wada wareysayaan dhammaantooda. Maalintaana waxay u noqeen maalin qurux badan, sababtoo ah qaarna waa iska qoraxyaysayaan, halka kuwa kaleetana ay iska dabaalahayaan. Daawadayga, waqti dhumin dheer kadibna hadda challenge-ga waxaa ka haray keliya 23 saacadood. Meeshaan awjeediinayn iska fadhiisahayaan oo waqti aad iyo aad u fara badan ay ku dhimahayaan. Kadib daawadayga habeenka u dambeysa challenge-ga way iska jiifahayaan, waxaana la gaaray maalin toddobaad. Haddana challenge-ga saa wada jeediin keliya waxaa ka dhiman 4 saac. Daawadii.
Dadaal dheer iyo rafaad badan kadib oo challenge-gan ay kusoo wada qaateen Mr Beast iyo asxaabtiisa, waxaa hadda imaatay doonta ay raaci lahaayeen Mr Beast iyo asxaabtiisa, maadaama uu challenge-ga soo dhammaaday gebi ahaantiisa. Kadibna doonta ay raacayaan oo saasoo ku dhammaaday challenge-ga. Ugu dambeyn, daawadayga, challenge-gan waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku su'aalo: 7 maalin oo xiriir ma ku noolaan lahayd meeshaan aad ku adag nolosheeda? Dhanka kalena isku day inaa muuqaalkan aa share garaysiin si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.